Muuqaalo iyo sawirro gaar ah oo naadir ah ayaan ka helnay goobta qaraxa ee ka dhacay uu ka dhacay. Arrinta yaab kale waxaabaa laakiin qaraxa siduu u dhacay, yaase fuliyey? Mootada iga dambaysa waa mooto bajaaj. Mooto bajaajkan wiil dhalinyaro ah ma uusan wadin. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu watay oday da'da waayeelka gaara, macnii gaboobay, kaas oo shil markii hore kusoo galay jidkan ku dhirirsan warshadda caanaha inta uusan soo gaarin bartilmaameedka. Murankii ayaa ku bar istaagay, ujeed uu lahaa miyaa ma aqaan, laakiin dadku waxay sheegeen inuu qalqal ka muuqdo odayga. Kadibna murankii isaga oo shilka soo galay iyo ninkii shilka ay isla galeen oo murmaaya ayuu si aan la fahmi karin hal mar u xeeladaystay. Waxaana uuba ahaaba odayga, sida ay xogtu sheegayso, kan nafti haliga ah. Waxa uu ku cararay si weliba aad looga naxay meel xeradamaanya afkeeda hore ah oo ciidan dowladda Soomaaliya ku biiraya xoogga dalka ah lagu qoraayay. Waxaana halkaas runtii ka dhashay khasaare aad u badan. Waxa aan ka hadlaayo itus itaabsii waaye. Waxaa dhulka daadsan cadeymaha waxaad kasoo arki kartaa Telegramka. Dadka aan sawir ahaan u tirinay ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 18 qofood oo wax nuuxsiya aysan ka muuqanin, sida ay noo sheegeen goobjoogayaashuna dadkaas waa ay dhinteen. Dhaawaca ilaa iyo 7 qofood ayaa goobjoogayaal inoo xaqiijiya. Tiro 3 jeer ah sidaa ujeedid muuqaal naadir ah oo isagana aan ka helnay gudaha isbitaalka Digfer oo aad loo xakameynayo weliba in kaamirooyinka ay galaan ayaa noo suura gashay. Waxaa 3 jeer oo xiriir ah lagu keenay gaadiid dad shacab iyo ciidan isugu jira, kuwaas oo dhaawac ahaa. Si taas lamid a isbitaal la yidhaahdo Horyaal oo aag inuu ka dhow yahay dadku ay sheegayaan ayaa isaguna la geeyey dad dhaawac ah oo tiradooda ilaa iyo 7 qofood lagu sheegay. Ilaa iyo hadda kiiskan warkiisa saxda ah laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, maysan faahfaahin oo afhayeenka booliiska kama uusan hadlin. Goobta dad shacabka ah wax ku noqday waxaa kaalin weyn ka qaatay shacab kale oo soo qaaday dadkaas oo u gurmanayay. Waxaa aad loo ammaanay dhalinyaro mooto bajaaj wadatay oo dadka gurmad u sameynayay oo inta aysan gawaarida gurmadka degdega sameeya goobta soo gaarin ku baxay meesha oo gurmad sameeyey.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Waxaa gurmadkii la sameyn lahaa ee dhaqsada ahaa hakadgeliyey ciidan xabad tuuraya, taasoo sababtay in meesha markiiba la geli waayey oo dadka shacabkana ay aad uga baqaan oo qofka naftii isagoo la utinaya ama soo cararaya oo garaab ah oo ka hor yimaada ayay dadka qaadayeen oo awood uma lahayn inay gudaha galaan. Waxaan sawiradooda iyo caddeymahooda dadkan khasaaraha guud waxa ka dhashay waxaan ku baahinaynaa barteena kale ee Telegramka, halkaas oo aad ka arki kartid baaxadda qaraxan kooxda nabaddiidka ah ee ummaddan u diiday harsiga ay ka fuliyeen magaalada caasimadda Muqdisho. Marka dhinaca kale la fiiriyo weerarka inuu dhacayo 2 isbuuc ka hor, waxa ay laamaha amniga ku hayeen xog, hase yeeshee feejignaan la'aan dhacday iyo sidoo kale ciidankii la rabay inay ammaanka sugaan oo isdhigtay ayaa sabab u noqday xog ay sii haayeen isla sidii ay u haayeen inay u dhacday. Waana wax u baahan in lagula xisaabtamo dadka laamaha amniga sheeganaya ee ku magacaaban, waayo xog aa haysay sida u haysay ay u ahayd isla meeshii lagu hayay oo bartilmaameedka ahaa iyo in ay dhacaysaba iyadoo aad gaaranti u haysato oo lagu dhahay waa soo baxay ninkii falkaa fulin lahaa, inaanan laga sii baaraan degin oo ammaanka lasii adkaynin oo laga shaqaynin in sidii loo qaban lahaa qofkaasi nafti halliga ah qaraxii u dhacay dad in loo xisaabo oo xabsiga loo geliyo oo madax ah muhiim waay. Asalaamu calaykum. Muuqaalo iyo sawirro gaar ah oo naadir ah ayaan ka helnay goobta qaraxa ee ka dhacay uu ka dhacay. Arrinta yaab kale waxaabaa laakiin qaraxa siduu u dhacay, yaase fuliyey? Mootada iga dambaysa waa mooto bajaaj. Mooto bajaajkan wiil dhalinyaro ah ma uusan wadin. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu watay oday da'da waayeelka gaara, macnii gaboobay, kaas oo shil markii hore kusoo galay jidkan ku dhirirsan warshadda caanaha inta uusan soo gaarin bartilmaameedka. Murankii ayaa ku bar istaagay, ujeed uu lahaa miyaa ma aqaan, laakiin dadku waxay sheegeen inuu qalqal ka muuqdo odayga. Kadibna murankii isaga oo shilka soo galay iyo ninkii shilka ay isla galeen oo murmaaya ayuu si aan la fahmi karin hal mar u xeeladaystay. Waxaana uuba ahaaba odayga, sida ay xogtu sheegayso, kan nafti haliga ah. Waxa uu ku cararay si weliba aad looga naxay meel xeradamaanya afkeeda hore ah oo ciidan dowladda Soomaaliya ku biiraya xoogga dalka ah lagu qoraayay. Waxaana halkaas runtii ka dhashay khasaare aad u badan. Waxa aan ka hadlaayo itus itaabsii waaye. Waxaa dhulka daadsan cadeymaha waxaad kasoo arki kartaa Telegramka. Dadka aan sawir ahaan u tirinay ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 18 qofood oo wax nuuxsiya aysan ka muuqanin, sida ay noo sheegeen goobjoogayaashuna dadkaas waa ay dhinteen. Dhaawaca ilaa iyo 7 qofood ayaa goobjoogayaal inoo xaqiijiya.
Tiro saddex jeer ah sidaa ujeedid muuqaal naadir ah oo isagana aan ka helnay gudaha isbitaalka Digfer oo aad loo xakameynayo weliba in kaamirooyinka ay galaan ayaa noo suura gashay. Waxaa saddex jeer oo xiriir ah lagu keenay gaadiid dad shacab iyo ciidan isugu jira, kuwaas oo dhaawac ahaa. Si taas lamid a isbitaal la yidhaahdo Horyaal oo aag inuu ka dhow yahay dadku ay sheegayaan ayaa isaguna la geeyey dad dhaawac ah oo tiradooda ilaa iyo 7 qofood lagu sheegay. Ilaa iyo hadda kiiskan warkiisa saxda ah laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, maysan faahfaahinin oo afhayeenka booliiska kama uusan hadlin. Goobta dad shacabka ah wax ku noqday waxaa kaalin weyn ka qaatay shacab kale oo soo qaaday dadkaas oo u gurmanayay. Waxaa aad loo ammaanay dhalinyaro mooto bajaaj wadatay oo dadka gurmad u sameynayay oo inta aysan gawaarida gurmadka degdega sameeya goobta soo gaarin ku baxay meesha oo gurmad sameeyey.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Waxaa gurmadkii la sameyn lahaa ee dhaqsada ahaa hakad geliyey ciidan xabad tuuraya, taasoo sababtay in meesha markiiba la geli waayey oo dadka shacabkana ay aad uga baqaan oo qofka naftii isagoo la utinaya ama soo cararaya oo garaab ah oo ka hor yimaada ayay dadka qaadayeen oo awood uma lahayn inay gudaha galaan. Waxaan sawiradooda iyo caddeymahooda dadkan khasaaraha guud waxa ka dhashay waxaan ku baahinaynaa barteena kale ee Telegramka, halkaas oo aad ka arki kartid baaxadda qaraxan kooxda nabaddiidka ah ee ummaddan u diiday harsiga ay ka fuliyeen magaalada caasimadda Muqdisho. Marka dhinaca kale la fiiriyo weerarka inuu dhacayo 2 isbuuc ka hor, waxa ay laamaha amniga ku hayeen xog, hase yeeshee feejignaan la'aan dhacday iyo sidoo kale ciidankii la rabay inay ammaanka sugaan oo isdhigtay ayaa sabab u noqday xog ay sii haayeen isla sidii ay u haayeen inay u dhacday. Waana wax u baahan in lagula xisaabtamo dadka laamaha amniga sheeganaya ee ku magacaaban, waayo xog aa haysay sidaa u haysay ay u ahayd isla meeshii lagu haayay oo bartilmaameedka ahaa iyo in ay dhacaysaba iyadoo aad gaaranti u haysato oo lagu dhahay waa soo baxay ninkii falkaa fulin lahaa, inaanan laga sii baaraan degin oo ammaanka lasii adkaynin oo laga shaqaynin in sidii loo qaban lahaa qofkaasi nafti halliga ah qaraxii u dhacay dad in loo xisaabo oo xabsiga loo geliyo oo madax ah muhiim waay. Asalaamu calaykum. Muuqaalo iyo sawiro gaar ah oo naadir ah ayaan ka helnay goobta qaraxa ee ka dhacay uu ka dhacay. Arrinta yaab kale waxaabaa laakiin qaraxa siduu u dhacay, yaase fuliyey? Mootada iga dambaysa waa mooto bajaaj. Mooto bajaajkan wiil dhalinyaro ah ma uusan wadin. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu watay oday da'da waayeelka gaara, macnii gaboobay, kaas oo shil markii hore kusoo galay jidkan ku dhirirsan warshadda caanaha inta uusan soo gaarin bartilmaameedka. Murankii ayaa ku bar istaagay, ujeed uu lahaa miyaa ma aqaan, laakiin dadku waxay sheegeen inuu qalqal ka muuqdo odayga. Kadibna murankii isaga oo shilka soo galay iyo ninkii shilka ay isla galeen oo murmaaya ayuu si aan la fahmi karin hal mar u xeeladaystay. Waxaana uuba ahaaba odayga, sida ay xogtu sheegayso, kan nafti haliga ah. Waxa uu ku cararay si weliba aad looga naxay meel xeradamaanya afkeeda hore ah oo ciidan dowladda Soomaaliya ku biiraya xoogga dalka ah lagu qoraayay. Waxaana halkaas runtii ka dhashay khasaare aad u badan. Waxa aan ka hadlaayo itus itaabsii waaye. Waxaa dhulka daadsan cadeymaha waxaad kasoo arki kartaa Telegramka. Dadka aan sawir ahaan u tirinay ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 18 qofood oo wax nuuxsiya aysan ka muuqanin, sida ay noo sheegeen goobjoogayaashuna dadkaas waa ay dhinteen. Dhaawaca ilaa iyo 7 qofood ayaa goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen. Tiro saddex jeer ah sidaa ujeedid muuqaal naadir ah oo isagana aan ka helnay gudaha isbitaalka Digfer oo aad loo xakameynayo weliba in kaamirooyinka ay galaan ayaa noo suura gashay. Waxaa saddex jeer oo xiriir ah lagu keenay gaadiid dad shacab iyo ciidan isugu jira, kuwaas oo dhaawac ahaa. Si taas lamid a isbitaal la yidhaahdo Horyaal oo aag inuu ka dhow yahay dadku ay sheegayaan ayaa isaguna la geeyey dad dhaawac ah oo tiradooda ilaa iyo 7 qofood lagu sheegay. Ilaa iyo hadda kiiskan warkiisa saxda ah laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, maysan faahfaahinin oo afhayeenka booliiska kama uusan hadlin. Goobta dad shacabka ah wax ku noqday waxaa kaalin weyn ka qaatay shacab kale oo soo qaaday dadkaas oo u gurmanayay. Waxaa aad loo ammaanay dhalinyaro mooto bajaaj wadatay oo dadka gurmad u sameynayay oo inta aysan gawaarida gurmadka degdega sameeya goobta soo gaarin ku baxay meesha oo gurmad sameeyey.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Waxaa gurmadkii la sameyn lahaa ee dhaqsada ahaa hakad geliyey ciidan xabad tuuraya, taasoo sababtay in meesha markiiba la geli waayey oo dadka shacabkana ay aad uga baqaan oo qofka naftii isagoo la utinaya ama soo cararaya oo garaab ah oo ka hor yimaada ayay dadka qaadayeen.
oo awood uma lahayn inay gudaha galaan. Waxaan sawiradooda iyo caddeemahooda dadkan khasaaraha guud waxa ka dhashay waxaan ku baahinaynaa barteena kale ee Telegramka, halkaas oo aad ka arki kartid baaxadda qaraxan kooxda nabaddiidka ah ee ummaddan u diiday harsiga ay ka fuliyeen magaalada caasimadda Muqdisho. Marka dhinaca kale la fiiriyo, weerarka inuu dhacayo 2 isbuuc ka hor waxa ay laamaha amniga ku hayeen xog, hase yeeshee feejignaan la'aan dhacday iyo sidoo kale ciidankii la rabay inay ammaanka sugaan oo isdhigtay ayaa sabab u noqday xog ay sii haayeen isla sidii ay u haayeen inay u dhacday. Waana wax u baahan in lagula xisaabtamo dadka laamaha amniga sheeganaya ee ku magacaaban, waayo xog aa haysay sidaa u haysay ay u ahayd isla meeshii lagu haayay oo bartilmaameedka ahaa iyo in ay dhacaysaba iyadoo aad gaaranti u haysato oo lagu dhahay waa soo baxay ninkii falkaa fulin lahaa, inaanan laga sii baaraan degin oo ammaanka lasii adkaynin oo laga shaqaynin in sidii loo qaban lahaa qofkaasi nafti halliga ah qaraxii u dhacay, dad in loo xisaabo oo xabsiga loo geliyo oo madax ah muhiim waay. Asalaamu calaykum.